In badan baa weerarka laygu soo qaaday oo dibadda inay laynoo quuri waayey in qaran noqono, laakiin imanka halkay maraysaa, halkii u dambeysay bay maraysaa oo waa halkii laynaga hadhayay baan u malaynayaa sida inta weerarada iyo buuqa loogu socdo. Intaa yarka haddaynu iskabaraacino dib isugu soo tahanqaadi mayno. Waxaan markaa odhan lahaa waxyaabaha layaabka ee runtii ku soo kordhay waxaa ka mid ah dalka. Nin baan habeen loo dhegeysanayay, xalay baa loo mala nin shiikh oo Xamar jooga, Muqdisho, meel culimo iyo dad badan oo khudbadeynaya. Ninkaas wuxuu fadwoodaya, wuxuu lahaa hala weeraro reer Somaliland oo innaga ma weerar baa inoo haray? Waa layna weeraray, magaalooyinkiina waa la dumiyey, diyaaradaha laynagu duqeeyey, waa layna qaxiyey. Ninka shiikha ah, Sheekh Cali Wajiis nin la yidhahdaa u hayo ee weliba ciil qaba in layna laayo, diyaarada laynagu duqeeyo, lanala dagaalamo mooyi meelay diintu ka dhaaftay. Isagii kuwa lamidka ah in Nairobi jooga ama halkaa jooga ee sidaa u hadlaya, waxaan leeyahay waa diintu hayna qabato. Waxaa kaloo la yaaba dadku siduu kala fog yahay ee uu kala durugsan yahay ee aan kaaf iyo kala dheeri u yahay. Wuxuu yidhi culimada dadka iyo aqoonyahanka iyo wax walba ha iskaashadaan. Markaa wuxuu yidhi dowladdii maanta mucaaradkuna way wada socdaan, dowladdii mucaaradkuna way wada socdaan. Waa dhegeysanaysa. Dowladdu markaa waa Xasan Sheekh, mucaaradkana wuxuu ku sheegay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan iyo Sheekh Xasan Sheekh way isu taqaanay, xaafadda Kaaraan bay ka wada yimaadeen Xamaro, dalkii inta isku markaa u haystaa. Haddana wuxuu leeyahay Somaliland lagu duulaa la qabsado. Horta caqliga meeshaa yaallaa waa kaa. Ilaa maantana dee waa maqlaysiino, Ilaahay baa kashifay waraysyadii uu madaxweynaha Soomaaliya ku bixinayey Gadar iyo Masar iyo TV-yada caalamigaa siinayay. Dhammaantood wuxuu lahaa anagu baduma diidan Itoobiya, annaga ana soo maran. Kelmaddaasuu meel walba ku celcelinay, annaga hana soo maran, anagu Itoobiya baduma diidan. Wuxuu kaloo ku daray ra'iisul wasaaraha waan wada hadalnay, waxaan ku nidhi noo kaalay, waxaan ku nidhi noo negotiate garay, wadahadal nala fur, waxaan ku nidhi guddi farsamo technical aan saarno oo arrimaha badda ista aan idinku wareejinayna uga wada hadashaan, laakiin waxaan diidanahay albaab kale mareen oo gobol bay tageen buuri. Gobol halkay sarta ka quntayna waa halkaa. Inagu gobol ma nihin, goor layna addoonsaday oo layna yeeshayna garan mayno. Dad siman baynu hayna wax isku darsaday oo laba dowladood noqday oo taariikhdii aynu lahayn ee ka horreeyay xornimada ka horreeyay oo dhan geel Soomaaliyeed iyo shan Soomaaliyeed ugu geynay. Wax qiraya iska daayo aan waxda yeelnay, wax taa qiraya taariikhda arkaysa dadkii sidaa ahaa. Iminkana waxaa la leeyahay waa taariikhda lala dagaalo. Markaa waxaan leeyahay dadka reer Somaliland hala feejignaado. Waxaa ugu weeye waa qabka iyo qarannimada. Waxaa la isku muqanaya la isku haystaana waa intaa. Carruur baa dhalaysaan, qof waliba dee ehel mustaqbalkiisa iyo future-ka ubadkiisu u tabcayaa. Carruurteenu ininkaa Xasan Sheekhna waa madaxweyne, Sheekh Shariifna waa mucaarad, ee caqligiisu halkaa joogaa inuu carruurteena u taliyo yeeli mayno, ma yeeli. Ninka caqligiisu Kaaraan joogay ee dalkii u haysta intaa leekaa ee 22-ka milyan ee Soomaaliyeed ay ku nooshaa, ee mucaaradkiina wuu israacay, muxaafidkiina wuu israacay, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waa israacay, Soomaaliya waa dhanta. Ninka saarayna carruurteenna ubadkeenna u taliya ma yeeli. Haddii ay qirayaan inaynu dal laba dal wax isku darsannay ahayn oo ay ku adag tahay, dee afkooda ha laga maqlo. Hadday Soomaalinimo iyo wanaag doonayaan, ha ku colaadda iyo colabuursiga ha ku bedelaan wanaag iyo hadal wanaagsan iyo af Soomaali wanaagsan. Sidii Ummado u wada hadli jireen aynu u wada hadlo. Intaasaan odhanayaa. Waxaan ku darayaa saxaafadeeda, maadaama halka saxaafadda joogto, maadaama dee aynu xaflad weyno saxaafaddii dalka qayb badanoo ka mida joogto, saxaafadeena in badan waa lala hadlay, waa la gubaabiyey. Weli qaybo ka mid ah ayaa waxa ay ka xishoonayaan marka ay dadka kale ee Somaliland ka baxsan la hadlayaan, hadalka nool iyo difaaca way kala xishoonayaan. Markay gudaheena noqotana alla dhiirana oo xasrad iyo xamaasad badana oo shidi oga. Markaa kuwaa waxaan leeyahay, gurigaaga ayaa ugu horreeya meelaad wax u tarto, wax u heliso. Wuxuu idhahda raawi, geygaygu waa kow intuu waajibi galo, geygaygu waa kow intuu waajibi galo. Waajibka ugu gurigaaga kaa saaran. Saxaafadda qaar baa roga indhaha hoos u rogaya markay dadka kala la hadlayaan, hadalka dhilcinaya oo baqaya. Markay innaga dhexdeeda iyo xisbiyadaas haya ka hadlayaanna buunbuuninaya, dab ku shidaya. Waxba ha ku shidina, waa gurigaaga, iska guri. Xamar intaad tagto yoobsan baad istaagaysaa, alloore qaldaan baad tahay baa lagu odhan doonaa, inaa carruur baad tihiin, dadkii idinka waaweynaa waraysta. Gurigaaga ilaasho oo difaac. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Dhooda, Allah u naxariistay, hawaankii weynaa, xagtimaha dhexdeennaada waa xarakadaysaan, xagtimaha dhexdeennaada waa xarakadaysaan, xooguftii aan weyneynba waa u cusub burtaa. War waxayaa dhexdeennaa waxbaa buunbuunina, waynu ka heshiinaynaa. Ka shaqeeya sidii ay isku soo dhaweyn lahayd ee looga heshiin lahaa annaga iyo xisbiyada mucaaradka iyo inteena kaleba. Gobol baynu ku wada fadhiisananaa, maalin baynu ku dhamaysan. Fariimaha dadka loo gudbinayaa ha noqdaan fariimo nabad sida, isku soo dhowaansha sida, wax wada lahaansha sida. Dadka is-abaabulaya ee Muqdisho iyo iska abaabulaya ee aan ku duulno, aan la dagaalano, aan burburino, aan kala qaybino marayo, saxaafadooda aan lacag qaybino marayo, xaggaa dagaalka iyo kujeediya baalahan waaweynaa haysataane qoryaha xaggaasuu gaalka ku wacan yahay. Waxaan kaloo idiin sheegaya, maalin horna xaflad baan ka idhi, saxaafaddeena Somaliland sidan laydinku beerdhaxawsadan ee yidhaahda waxaad tihiin saxaafiyiin Soomaaliyeed oo kaxamar joogaa inala dagaalamaya, waxbaba la hadhaynin, miyaan suxufi Soomaaliyeed ahayn? Maxaa isagana ka dhigay nin dagaalamaya oo aan waxba la hadhayn, waxba xeerinay markaynu isqabanno, adigana lagugu oranaya suxufi Soomaaliyeed baad? Dee waa ishaadaa laga arkay, waa ishaadaa laga arkay. Mustaqbalka dhallinyaradiina saale idinkaa laydin tabcayaa, hadhowto inaad qalab yeelato oo khayrkaa la sinaato wey waxaa lagu dagaalamaya. Intaa aniguna garo inta yahay mucaaradka iyo intaynu kale waxba wakti weyn aan ku noqon, wax weyn aawa. Taana intaasaan ka odhan lahaa. Dhammaantiin waan salaamayaa, aadna waa idinku hambalyaynayaa. Inta guulaysatay caawa xafladda siinayna abaalmarintana waan hambalyaynaynaa. Inta kale ee iyada la shaqaynaysay sanadaha dambe heli doonta. Nin baa yidhi, kay casuumayna waa mahadsan yahay, kay casuumi doonaa kasii mahadsan.